Kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan wanaagsan oo aan idinku arsuqnay cuna ayaa idin reer banu Israa'iil, waxna ha kaydsana. Nicmadii waa ku kufriyeen, wayna kaydsadeen, markaasaa Ilaahay ka gooyey. Arrintaas markay ku dhacday dulmi ayaga xaggooda ka yimid oo macaasidooda ka dhashay ahayd. Markaasuu dhahay Alle, wamaa dalamuuna, nama aysan dulmin. Oo waxaa weeye dulmiga ay sameeyeen mid annaga wax noo geysanaya maahan, maxaa yeele daalimka dulmigiisu Ilaahay wax ma dhimi karo. Wax Ilaahay waxna lama luro, Alla lamana luro, lamana anfac sidiisaba. Markaasuu dhahay Alle, wamaa dalamuuna, nama aysan dulmin, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya, ayagaa isdulmiyey. Maxaa yeele dulmiga ay samaynayaan cuquubadii ka dhalatay ayaga ayay kusoo noqonaysaa. Haddana Alla wuxuu yidhi, wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iil id waqti qulna aan dhahnay, oo waxa weeye markay tiiha ay ka baxeen, wadkuruu xasuusta id waqti qulna aan dhahnay, udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan oo tana gala. Qaryadaasi Baytalmaqdes ay ahayd, amase magaalada Ariixa la yidhaahdo oo isku meesha ku taala arlasaan dhulkaa Falastiin weeye, Jaraka loo yaqaano ayay aadaa la yidhi. Marka Ilahi wuxuu yidhi, waxaan u dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan oo tana. Hadda Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay ku dhinteen zamiintihi. Waxaa laga nabi yeelay Yuushac ibnu Nuun, asaa dhahaya amase waxa weeye horay ayaa loogaga tegay oo saas u tiilay asaa lagu dhahayaa. Fakuluu cuna minhaa qaryadan xaggeeda xaysu meesha shi'tum aad doontaan, raqadan aglan usoo qadaro, aglan cunid agligaasoo raqadan oo waasaca. Fakuluu cuna minhaa qaryadan xaysu meesha shi'tum aad doontaan, aglan weeye masdaraa soo qadaray, asay raqadataan noqonaysaa sifatu limasdari maxduuf. Aglan cunid agligaasoo raqadan oo waasaca weeye, meelaan laydinka shiraynin. Wadkhuluu baaba albaabkana galo, qaryada albaabka ka gala, sujadan xaalaatiin kuwa sujuudaaya, oo markaad albaabka gelaysiin sujuuddan tii luqawiga ahayd weeyo, tawaaluc ku gala ayaa loola jeedaa, ee tii jabhadaa dhulka la dhigaaya maaha. Waquuluu dhaha ayaa u dhahnow dha Ilaahay, xidatun usoo qadaro mubtade, mas'alatunaa annaga su'aal dembi hoodis weeye. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatunaa annaga su'aashaynu waxaan rabno xidatun dembi hoodis weeye, dembiga noo dhaaf. Naqfir lakum waanu idin dhaafaynaa, khadaayaakum dunuubtiina waa idin dhaafaynaa. Wasanaziidu waana u ziyaadinaynaa almuxsina kuwa wanaagga fala. Oo wanaagga kuwa fala waxaa loola jeedaa wixii la faray oo khayr ahay qofkii kasii ziyaadiya oo shay ziyaadaa la yimaada waa lagu sii sawaabinaya. Wasanaziidu lmuxsiniina kuwa wanaagga falaayana waanu u ziyaadinaynaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala sidaas markii aan dhahnay, fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falay, dhaalimiintii oo ku jiray ayaga way bedeleen, bilqawli soo qadaro qowlki way bedeleen, alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qowlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa aan ahaynin qiila lahum loo dhahay. Wixii markaasi lagula dardaarmay oo markii tiiha ay ka baxeenay magaalada Baytulmaqdis ay gelaayeen ambase Ariixa ay gelaayeen, magaalada hadda Jerika la leeyahay waaye oo Falastiin ay ku wada yaaliine, hadalladii markaasi la yidhi oo wanaagga u ahaay kulli way khilaafeen. Reer banu Israa'iil waa niman aad iyo aad u madax adag. Waddadaas ka bax markii la yidhaha mideeda kalay marayaan, iridaas ka bax haddii midda kalay marayaan. Waa niman aad iyo aad dhibaato iyo waxaa weeye madax adayg iyo mucaanidnimo ayaga dhan ugaga samaysan. Alla markaas wuxuu dhahay fabadela aladiina kuway bedeleen dalamuu dulmiga falay qawlan ow dha Ilaahay bilqawli soo qadaro qowlki way bedeleen, alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qawlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa qiila lahum loo dhahay. Meesha hadda la yidhi waquuluu xidatun, waxay yidhahdeen waxaad tidhahdeen meesheeda su'aashaynu waa dembi dhaaf, waxay dhaheen, waxay yidhahdeen xabatun fii shacrati, waxaan rabnaa waxay yidhahdeen xabad oo shaciir ahoo raashin qamadiyaan doonayna ay dhaheen mooyaane dembi dhaaf iyo waxba ku fali mayno. Meeshii markaasi waxaa weeye kayantood oo markaasi magaalada idinkoo sujuudaya gala la yidhine, wadakhaluu way galeen magaaladii yasxafuuna calaa astaahihim ayagoo berida ku garguuranaya, zaxfiyay ku galeen. Tawaaluc meeshii la raba inay ku galaan ayagoo barida ku siqaaya ayay galeen. Intaasna waxay jebinayaan hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisay jebinayaan. Waa dad aad iyo aad u madax kakanay ahaayeen. Hadda arrintaas markay sameeyeen maxaa ku dhacay? Cuquubaa ku dhacday. Maxaa yeele macaasida haddii la sameeyo oo si cad oo qofka isagoo macsida og hadduu cinaada u sameeyo cuquubadeeda way kusoo degdegaysaa. Weliba annaga ummatu Maxamed ah Ilaahay wax badanna astura mooyaane, ummadii hore markay wax galaan horay baa laga cadaabi jiray. Haddaanse waxa weeye haddii la ismasaamaxo oo fadliga Ilaahay rasuulkeenna uu nagu masaamaxo waxyaaba badan, hadda cadaabka istisaalka ahay caalamkaan oo dhan waa laga rafciyey, cadaab jirisdiisa ma laha. Rasuulkeenna Ilaahay wuxuu dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmadda nabigeena caalamka ugu yahay oo dhan ma ahan mid muslimiinta kaliya ku siman, gaaladu xataa way helayaan. Markaas waxa weeye dadkaas waxaa lagu ridi jiray cuquubo oo deg deg ahaa ku dhici jirtay.
Markaasuu dhahay Alle, fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaanu ku dejinay dha Ilaahay min asamaa'i samada anuga soo dejinnay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Ilahi wuxuu yidhi fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaanu ku dejinnay. Cadaabkan wuxuu ahay baa daacuun. Sidaas markay sameeyeen daacuuna Ilaahay ku riday. Markaasaa yoonkaas 70,000 ayaa hal mar ka dhimataa layidhi. Waxaasna maxaa samaynaya? Macaasida iyo dunuubta asarteeda weeye. Hadda maanta maxaa la samaynaya? Khilaaf Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu khilaafaayo aad iyo aad ayuu u tira batay. Marka cuquubada dhacaysa, cadaabka dhacaaya, cudurrada dhacaaya, mashaakilka dhacaaya, abaaraha dhacaaya, waxaasoo dhan wax dembi la kasbado waaye. Maxaa yeele annaga laftirkeena Ilahay wuxuuna yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibo oo musiibo ah waa waxaad idinku kasbateen. Wayacfuu can kasiirin, wax badanna Ilahay waa idinka cafinaya. Hadda marka Ilaahay intuu noo cafinaya weliba ka badan ee haddii wixii aanu samaynay cuquubadeedii nala dul dhigi lahay cidna nagama joogteen. Walow yaakhudullahu naasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabatin dhiga. Dadka waxay kasbadaan haddii loo qaba lahay arlada dusheeda qofba loogama tageen. Waxaa badan maxaa yeele dadka waxaa badan daacadiisa iyo macaasidiisa ayaa badan. Marka hadda dadkaas horay baa loogaga fuli jiray, annagana wax kasta ayaa dhacay. Waxaan ku tegi doonaa markii waxa weeye wax yar ay khilaafeen nabiyullaahi Muuse qisada Bilcaan binu Baacuur haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markaasi ninkii naagta uu ka zinaystay keligeed in haddana 70,000 daacuun loogaga dilay. Haddana macnaha zine iyo macaasi iyo shay Ilaahay ka raalli ahayn maxaa la samaynayaa? Saas baa la doonayaa markaasi barwaaqo iyo khayr in lagu jiro. Taas waxaa shay aad iyo aad caqliga uga fogeeye, diinta ka fogeeye. Faanzalnaa waanu dejinowdha Ilaahay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaan min asamaa'i samada uga soo dejinnay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba bisababi fisqihim weeye. Daacadii Ilaahay ay ka baxeen markaasay halaagsameen. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid istasqaa Muusa liqawmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara faanfajara minhu 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogaga soo warramayey oo aynu ku soo dhex jirnay amuurihii 30ka ahay oo reer Banu Israa'iil lagu tirtirsiinaayey, nicmooyinkii 10ka ayuu Alla ugu nicmeeyey iyo qabaa'ixdii 10ka ah ayay sameeyeen iyo intiqaamaadkii Ilaahay uu ka aargusaday oo cadaabka uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay noogaga soo warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa laga oo ka dhammaanaya juskuna sidaa ayay u soconayaan. Waxaa marka casharkeenna hore ugu dambeeyey markii reer Banu Israa'iil tiiha ay ka baxeen waxyaabihii la yidhi oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaan dhahnay qaryada tangara taasoo aheeda Bayt Almaqdes ama magaalo liya Ariixa amase Jeriko hadda loo yaqaano. Waxaadna ka cuntaan meel allaale meeshaad doonaysiin cunto oo waasaca oo aan ciriiri lahaynin. Albaabkana gala magaalada keedaa idinkoo markaasi hoobanaysiin oo tawaalucaysiin gala. Waxaadna tidhaahdaan waxaanu su'aalanayna dembi dhaaf weeye, waanu idiin dhaafaynaa dunuubtiina. Qofkii wanaag sii sameeyo intaa ka ziyaadanaya annaguna waan u ziyaadinaynaa. Arrintaas markii la yidhi kuma aysan camal falin, way bedeleen buu Ilaahayna soo dhahay kuwii daalimiinta ahay. Qowlkii loo yidhi qowl ayuu ku bedeleen kii aanan ahayn. Maxaa yeele meeshii la yidhi waquuluu xidatun, waxay yidhaahdeen xabatun fii shacratin, waxaanu doonaynaa xabad oo shaciir oo heeda amase qamadiya.
Haddana waxaa waaye magaaladii way galeen ayagoo berida ku garguuranaayo. Alla markaas wuxuu dhahay waanu dejinnay kuwa dhaalimiinta cadaab ayaanu ku soo dejinnay, samada uga soo dejinnay. Sababtuna waxay ahayd fisqiga ay sameeyeen oo daacuun ayaa lagu halaagay, saan horuu soo sheegnay. Meeshaan marka waxaynu ka gelaynaa war cusub oo markaasi nicmooyinkii loogu nicmeeyey reer banu Israa'iil ka mid ah markay tiiha ay ku jireen. Alla markaas wuxuu dhahay wadkuruu xasuustow dhahay Ilaahay. Wadkurna waa la iska dhigi karaa, laakiin in saas lagu wadaa roon. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqoomihi qoonkiisa u waraab dalbay. Qoonkiisa marka u waraab dalbaayo waqad cadashuu fitiihi ayagoo tiihi ku oomay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqoomihi qoonkiisa u waraab dalbay. Faqulnaa dabeedna aan u dhahnay idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaana waxaa weeye kii madadiisa la cararay ayuu ahay. Fanfajara dabeedna waxaa ka soo burqaday ayuu dhahay Alle minhu min alxajari dhagax waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqaday dhahay, 12 ilood. Waxaa weeye bicadad alasbaab intii markaasi qabiilay ahaayeen 12 ilood ayaa ka soo burqatay. Qad calima waa ogaadow dhah Ilaahay markaas kullu unaasin kolla arka kulligiisa mashrabahu makaano cadowgoodii ayuu ogaaday. Wa qulnaa lahum soo qadara waxaa u dhahnow dha Ilaahay kuluu cuna washrabuu caba min risqillahi ilahi risqigiisa walaa tacsuuha fasahaadina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya. Arrintan hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nicmooyinkii waaweynaay oo reer banu Israa'iil loogu nicmeeyey oo tobanka ahay oo markaas halkan lagu sheegaayey mid ka mid ah. Tan marka waxaa weeye markii oo tiiha ay ku jireen ay tiiha ku oomeen. Tiihi markay ku oomeen nabiyullaahi Muuse ayay ku soo carareen. Markaasay Ilaahay subxaanahu watacaala roobdoon inuu u sameeyo oo Ilaahay roob ugaga doono amase biyo uun ay helaan sidaasay weydiisteen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wadkuruu xasuusta, ayaga baa la xasuusinayaa id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muuse nabi Muuse liqowmi qoomkiisa u waraab dalbay. Waqad cadashuu fi tiihi markay tiiha ku oomeen. Faqulnaa waxaa dhahnow dha Ilaahay idrib ku dhufo Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaan waxaa weye waxaa dhagaxii oo la cararay maradiisi la cararay. Maxaa yeelay reer banu Israa'iil niman aad iyo aad u dhib badan bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse ayay dhibeen, waxay yidhaahdeen inahu aadaru sheera ayuu qabaa ay dhaheen, amase waxaan loo yaqaano eernada loo yaqaano, ayagoo ka been sheegaayo. Haddii Ilahay yidhahdo suurat waan ku tegi doonaa haddii suurat alaxzaab waataw dha Ilahi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aaduu Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu, waataw dha Ilahi oo markaasi waxay markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka buri yahay. Mu'miniintana waxaa looga digay ha noqonow dha Ilaahay kuwii nabi Muuse dhibay oo kaleentood. Ilaahayna waa ka buri yeelay. Maxaa yeelay maalintaas oo dhagaxa uu ku dhuftay ushiisa ayaa biyihii ka soo burqaday, maradiisii la carareen. Marka maradii markay ka qaadeen asaguna dhabarkaasi uu dhar la'yahay ayuu ka raacdaystay. Markuu ka raacdaystay asagoo dhar lahayn ayuu jamac reer banu Israa'iila meelay joogaan ay soo maray. Markaasay waxay yidhahdeen Alla Ilaahay dhinkan u wanaagsan weeye, wax uu qabana ma jirtay dhaheen, asagana maslaxada looga dhigaayo. Fanfajarad waxaa ka burqadow dha Ilaahay minhu min alxajari dhagax 12 caynan 12 ilood. 12-ka ilood waxay uga burqadeen reer banu Israa'iil 12ay ahaayeen, 12 qabiilay ahaayeen. Qad calima waa ogaaday dhahay marka Alle kullu unaasin kolla arka kulligiisa mashrabahu makaano adowgeeda. Qolo walba waxay ogaatay oo Ilaahay ay ku hanuunshay meeshay ka cabaysay oo cid kale aysan la wadaagsanaynin. Markaasaa qabiil walba wuxuu ku aaday meel ilah uu ka cabo. Usoo qadaray waqulnaa lahum waxaa u dhahnay Ilaahay kuluu cuna washrabuu caba min risqillahi ilahi risqigiisa walaa taxsuuha fasahaadina reer banu Israa'iilow fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatiin ku fasaadi, xaala mu'akada licaamilaha weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay wadkuruu haddana xasuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen. Tanna waxay ka mid tahay qabaaixdoodii yaa Muusa Muusow lan nasbira ku safri mayno calaa dacaamin dacaam waaxidin oo keligiisa. Waxaan horay soo marnay markay tiiha ku jireen manni iyo salwe in la sii jiray oo malab cerkaas uga soo da'aayo iyo waxa weeye shimbir xawsan amba cayilanay qalanayaan ama hilib sulan ayaa u imaan jiray. Waxyaabihii markaasay diideen waxay yidhaha waxayaan way naga bateene wax kalean doonaynaa. Waa risqi ayagu aysan shaqaysanaynin. Bani aadamka marka sidaas ayuu maaragtay u jisaarnimo badan yahay. Wadkuruu xasuustowdha Ilaahay id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira annagu ku sabri mayno calaa dacaamin dacaam waaxidin oo keligiisa nooc kaliya ma rabno.
Ee fadcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga yukhrij lanaa ha noo soo bixiye mimaa kii waxa nooga soo bixiye tunbitu lardu arladu ay dhalinayso oo min baqlihaa baqalkeeda wa qisaa'ihaa qaraweekaheeda wa fuumihaa toonteeda wa cadasihaa digirteeda wa basalihaa basasheeda. Waxyaabahaas khudrawaadka ayay markaasay doonayaan oo arlada ka baxaaya. Markaasay waxay yidhahdeen fadcu lanaa noo tuug rabbaka rabbigaaga yukhrij lanaa ha noo soo bixiye shayan isaga soo qadara ka sifay shay shaygaasoo mimaa kii kamida tunbitu ardu arladu ay dhalinayso oo min baqlihaa mintaan bayaaniye weeye baqalkeeda ah. Waxyaabahaas buquusha oo la cunaayo weeye, sida maaragtay oo waxyaabaha kan oo cagaarkaa weeye, sida begelka iyo ansalaatada iyo waxyaabahaas weeye ay ka wadaan markaas. Maa laa saaqa lahu, sida kuraaska basalbaarka iyo fadliga begelka iyo muluukhiyada, waxa weye waa maaragtay ansalaatada iyo wixii shabaha waxaasay rabaan. Markaasay waxay yidhahdeen min baqlihaa baqalkeeda wa qisaa'ihaa qaraweekaheeda sida badiiqoo kaleentood iyo qajaarka ay ka wadaan. Wa fuumihaa xindadana waa la yidhahdaa, fuumka waxa weeye waa xindada, waa gellaydaa layidhi, amase waxa weeye toontana waa la yidhahdaa. Wa cadasihaa digirteeda, cadaska iyadana waxaa digirta waaweyn ayaa la yidhahdaa oo waqtigii abaaraha ay dhihi jireen dadku beebeesheeda dhihi jireen. Wa basalihaa basasheeda ah. Qaala wuxuu u dhahay nabiyullaahi Muuse asagoo haydaataynaayo atastabdiluuna ma bedel qaadanaysiin alladii kii huwa isaguba adnaa liita biladii kii bedelkiisa huwa isaguba khayrun khayr badan, ma shay sharaf badan baa ilaahay idin siiyey asaad ku bedelanaysiin shay khafiif. Qaala wuxuu dhahay nabiyullaahi Muusa atastabdiluuna miyaad bedel qaadanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa akhas weeye liito hooseeye biladii kii bedelkiisa huwa isaguba khayrun khayr badan oo sharaf badan weeye, oo bedelkiisaad qaadanaysaan. Istifhaamu inkaari waaye. Way diideen marka markuu saas dhahay inay ka laabtaan, markaasuu ilaahay tuugay. Ilahay marka sidaan uu leeyahy alla marka reer bani Israiil waxau dhahay ihbiduu dega misran magaalo dega. Horta meel magaalada dega markaas waxay dad iska socda oo socodkooda wax lagu siiya ayay ahaayeen, laakiin wuxuu dhahay magaalo dega ayuu dhahay ihbiduu dega misran magaalo dega. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad su'aalateen, nabaadkaan aad sheegaysiin waad helaysiine, waa inaad meel magaalo aad degtaan. Maxaa yeela dadka waxa weeye beeraha tabcada oo ashyaadaas tira meel bay degayaan, dad socda waxa weeye wax ma tabci karaan. Sidaas markay ku kaceen oo wixii ilaahay subxaana watacaala alla uu siiyey ay ka doorteen arrimahaas, ayagana arrintaas dulli baa ugaga dhacay reer banu Israa'iil, kaasoo ilaa yowmalqiyaamati xataa laazimaya. Oo weliba waxaa la yeelow dha ilaahay calayhim korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay. Adilliga alxayaan weeye iyo walmaskaatu miskiinnimo, faqri raadkiisa weeye iyo khizi weeye. Fa hiya laazimatu lahum wain kaanuu aghniyaa lusuuma dirhami lmafruudi lisakati. Waxaa la yidhi reer banu Israa'iil markii arrintaas ay doorteen ilahay wuxuu dhahay waxaa la yeelay dushooda dullinimo iyo walmaskaatu miskiinnimo, faqri raadkiisa. Waxaa la yidhi ninka reer banu Israa'iila oo yahuudiga ah xoolo kastoo leeyahay waxaa ka muuqataa la yidhi miskiinnimaa ka muuqata iyo faqri faqiirnimo. Ee nin masaaba waxa weeye waxaysta oo faraxsan oo waxa weeye ma ahan. Wabaawa macnaha cuquubada zaminkaas asiibta weeye. Wabaa-u waxay la noqdeen ow dhahay alle biqalabin caro oo min allahi xaggiisa ka ahaatay. Wabaa-u waxay la noqdeen ow dhahay ilaahay biqalabin caro oo min allahi xaggiisa ka ahaatay. Wixii markaasi waxay ka heleen caro ilaahay, sababtoo ilaahay waxuu ku siiyey inaad raalli ku noqotaa la doonaya. Wixii ilaahay ku siiye raalli haddaad ku noqon weysid waxaa kaaga imaanaya caraa kugu dhacays, caro ilahay waa kugu dhacays. Markaasuu dhahay alle subxaana watacaala daalika kaasowdha ilaahay larbigaas oo waxa weeye dulliga la yeelay iyo maskarada iyo carada ku dhacday biannahum bisaabi annahum sababkeeday ku ahaata ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillahi ilahi aayaadkiisa, aayaadka ilaahi subxaana watacala ay ku kufrinaayeen. Wayaqtuluuna ay dilaayaan haddana annabiyiina nabiyaasha ay dilaayaan bikayri alxaqi xaq keyrkiisa ay ku dilaayaan. Wayaqtuluuna nabiyiina nabiyaasha hadda waxaa weye nabiyaasha ay dilaan waxaa kamida nebi Zakariya kamida iyo nebi Yaxya isdhalay ayaa kamida weeye. Ambiye aad iyo aad u fara badan ay dileen. Waxaa la sheegay reer banu Israa'iil inay maalin kaliya 70 nabi ay dileen, ay markaasi waxa weeye suuqda ay dhigeen. Subaxdii hore ayay 70 dileen, galabtiina waxay dileenaa la yidhi 300 oo dadkii culammada ahay oo ambiyadaas la soco jiray ah. Marka waxa weeye diinta dadka kasoo horjeeda ma yara, dadkuna waxa weeye diin ma jeclayo halkeeda ilaa qof ilaahay iimaan siiye mooye. Marka sidaasaa alla uu dhahay subxaana watacaala arrimahan ilaan hadda haddii waxa weeye dadkii diinta ahay dil iyo dhibaato loo geysto caro ilaahay iyo markaasi cuquubaad ka dhalanaysa. Daalika kaasow dha ilaahay haddane bimaakii sababkiisa oo ku ahday casow ay caasiyeen rabbigooda oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba, xuduud ilaahay ka tilaabsadeen.
Hadda marka waxaa loo soo celcelinayaa daalika waxaa weeye ta'kiid weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey dhah Ilaahay, kuwii ambiyada hore rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay yahuud weeye, iyo wanasaara nasaaro, iyo wasaabiyiina kuwa iishay. Saabiyiintu waa qola yahuudda ka mid ahay ama nasaarada ama maba ahanba. Man aamana ruuxi rumeeye bilaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhiri oo dambo, wa camila camal falana saalixan camal suuban, falahum kuwaas waxaa u sugnaadow dhahay alle ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsine calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanaan yaxzanu kuwa tiiraaynow dha Ilaahay. Aayadatan hadda marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa ee dhowr qaybood ayuu nooga warramaya iyo wax laga doonaayo. Waxaa weliba la yidhaha aayaddan waxaa weeye muctarida, mid soo dhex gashay qisastii reer banu Israa'iil laga warramaayey. Alla markaa wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waxaa weeye markaas waxaa laga wadaa ambiyadii hore iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaara nasaarow dha Ilaahay iyo wasaabiyiina kuwa iishow dha Ilaahay. Intaasba ayuu dha Ilaahay haddii la isku soo daro. Saabiyiintaan saa horuu sheegnay waa qayb yahuudda ka baxdaa layidhi ama nasaarada ka baxday ama waa qayb goonideeda. Intaas isku dara ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala man aamana ruuxa rumeeya bilaahi alla rumeeya iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe, zaminka nabigeena weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii hore la sheeganayo la dooni maayo. Wuxuu dhahay Alla subxaana wa tacaala man aamana ruuxa rumeeya bilaahi alle iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe. Hadda intaa waxaa laga wadaa zaminka nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa iimaan laga doonayaa ilaah iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Maxay haddaan rasuulka aysan rumaynin iimaanka kaloo sheeganayaan ay leeyihiin ambiyadu horaan rumayn waxba u tari mayso. Waxaa hadda markaas iimaan la iska doonayaa waktiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la rabaa. Wixii ambiyada hore waa rumayn dhahayo, wixii yahuud sheeganaya, wixii nasaaro sheeganaya, wixii saabiyiina ayaa Alla wuxuu leeyahay man aamana billaahi alla ruuxi rumeeya iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe. Waa fii zamani nabiyina sala allahu alayhi wasalama wa camila camal kala saalixan camal suuban oo shareecada nabigeena calayhi salatu salaam ku camal kala. Falahum waxaa u mantiya jamac noqoto weeye. Falahum kuwaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday. Sawaabu acmaalihim weeye, acmaashooda ayaa lagu sawaabinayaa cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Falahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ajirka macnaha waxaa la yidhaha asalka waa masdar bimacna iijaara weeye. Muraadkuna meeshaa sabab ayaa loola jeedaa, waa miqdaar min aljazaa weeye oo Ilaahay subxaana watacaala addoomankiisa u diyaariyey fii nadiiri acmaalihim alxasana weeye, acmaashooda oo xasanada ayadoo looga dhigaayo muqaabil bimaxalil fadli weeye, fadliga Ilahay iyo maxligana weeye. Ee qof maanta maalinta qiyaama haddii la gaaro waxa weeye camalkiisa janna ku gelaayo ma jiro, sida nabigeena calayhi salatu salaam xadiis saxiixa uu ku dhahay. Marka qoladaasuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ilahay agtiisa waxay ka helayaan ajirkooda oo lagu sawaabiyo ayay ka helayaan. Cindiyadan hadda waxaa weeye cindiyatu makaana wa sharaf weeye, ee hadda makaan loolama jeedo oo Ilaahay subxaana watacaala makaan lagu xadeeyaa oo caqiida maahan. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati weeye, maalinta qiyaamo dadku markay khawfaayaan. Maxaa yeele dadka wanaagsan oo mu'miniinta ahu adduunyada intaysan ka bixin ayaa loosii bishaaraynayaa, sida Ilaahay uu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu malaa'ika allaa takhaafuu walaa taxzanuu ala leeyahay. Malaa'igaa kusoo degaysa cinda almowt, markaasay waxay khawfina maa amaamakum walaa taxzanuu hana tiiraayoona waxaad uga soo tagteen adduunyada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Waa idaa khaafa naasu yowma markii dadku cabsanayo. Maxaa yeele qofka markii uu soo dhimanaayaba qabla almowt haddii loo soo bishaareeyey qiyaamo wuxuu tegayaa isagoo cabsi aan qabin. Walaa hum mana ahaanayaanow Ilaahay subxaana watacaala yaxzanuu kuwa tiiraanyooda oo waxa weeye murugle soo gaari mayso, waxay ka baqaayaan nama jirto weeye. Marka labadaas ayadoo laga anfiyey ayay qiyaamada tegaayaan. Haddii hadday tagaan qiyaamadina horay bay arrintan bishaar ugu soo dhacdayo cabsi ay qabaan ma jirto. Sidaas ayaa waxa weeye ilaa mararka yaryar oo markaasi waxa weeye caqliga uu dhumaayo oo fasacul akbarka iyo waxyaabo qaarkood mooyaane waxa weeye dad kalsooni qaba weeye, kalsoonidaas ayayna ku tegaayaan. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uu ku sugan yahay waciid oo markaasi ka warramaaya oo u goodinaaya qowlka iyo ficilka iskhilaaf. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiinow dhah Ilaahi subxaana watacaala ficilkiina foolxumadiisa maad ka laabataan weeye.
Marka hadda aayaddaani waxay ku soo degtay culammadii reer banu Israa'iil, oo lamiirkan waxaa loo celinayaa ata'muruuna naasadan, naaskan waxaa weeye waxaa loo celinayaa reer banu Israa'iil culimmadoodii aa layidhi, sida sabnusuulku ahay. Waxaa la mid ahaa layidhi culammada muslimiinta layidhi. Maxaa yeelay aayad kasta oo ku soo aroorta kufaarta, kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bigayriha calaa cusaati almu'miniin, qaacidaha jirta. Aayad kasta oo ku soo aroorta gaalada waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta kuwada cusaada ah. Alxaasil waxaa weeye caalimku markau kaafir uu yahay waa mucadab, mid la cadaabaayo min qabli cubaadi lwatan, dadka asnaamta caabuda cadaabkooda cadaab ka daran ayaa la cadaabayaa. Maxaa yeele qofka kufrigaas dembigiisu asaga ayuu yahay. Laakiin haddii waxa weeye muslim uu yahay caalimku, hase yeeshee camalka uu ku gaboodfalayo, cilmiga uu ku camal falo, waxau noqonaya isaguna aqbaxul cusaad cadaaban, dadka cusaada ahoo la cadaabaayo midka iyo cadaabka kufaarka xumuu noqonaya. Sidaas ayaana markaasaa ugu raajaxsanoo culammada islaamka isu waafaqsan yihiin. Waxaa jira inay bacdi ay yidhaahdeen oo shucara ahoo markaasi shicir ay ku sheegeen, wa caalimun bicilmihi lam yacmalna mucadabun min qabli cubaadi lwatan ay yidhahdeen. Caalim aan cilmigiisa ku camal falaynin dadka asnaamta caabuda ka hor ayaa la cadaabayaa. Waxaa lagu xambaarayaa caalimka oo kaafirka ahaa lagu xambaaraya leeyahay shicirkaas, sida culamaa yahuud wa nasaara weeye. Maxaa yeele kufaar weeye, rasuulkay beeniyeen, haddana waxaa sii badan fasahaadkooda ayaa sii badan. Marka nimankaana dadka qaraabiyada ayay naseexay jireen, maxaa yeele ayagu waxa weeye way ka quusteen, adduunyada way ka quusteen. Alla markaas wuxuu dhahay ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysiin ou dhahay alle, bilbiri samafal miyaad faraysiin. Biriga waxaa la yidhaha saan horena u soo macnay ismun jaamicun likulli khayra la yidhaha, waa magac kulminaya khayr dhammaantiisa. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu salaam in la rumeeyo oo diinta Maxamed ku sugnaada xaq weeye ay dhihi jireen. Wa tansawna mana ka tegaysiin ow dha Ilaahay anfusakum, naftiinana ma ka tegaysiin, oo naftiina waxaa weeye uguma camal falaysiin miya naftiina. Walxaal antum idinkuna tadluuna alkitaaba, kitaabkii aad akrinaysiin. Waxa markaas haddana loogaga sii dhigaayo shay ceeba oo xun looga sii dhigaayo, kitaabkii bay akrinaayaan Tawreed ahaayo, waa rag cilmila weeye. Maxaa yeele qofku hadduu cilmi leeyahay oo kitaabkii akrinaayo camalkiina wuu ka tegaayo, waa shay aad iyo aad u sii foolxun weeye. Tawreed waxaa ku yaalla waciid oo markaasi ka warramaayo qowl iyo camal iskhilaafsan ka warramaayo inay aad iyo aad u foolxun yihiin. Afalaa tacqiluuna, soo garamaysiinu Ilaahay ficilkiina foolxumadiisa maad ka laabataan. Wastaciinuu kaalmaystow dha Ilaahay bisabri, sabarka kaalmaysta, wasalaati salaadina kaalmaysta. Wa inahaa salaadii u dhahay alla lakabiiratun, waa mid culusow dha Ilaahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta aysan ku cuslayn mooyaane. Hadda aayaddan amarka kan waxaa weeyaa la yidhi qoladii hadda laga soo warramayey oo yahuudda ahayd weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa la yidhi khitaabkaanu muslimiinta iyo yahuuddaba waa ka dhexeeya. Haddii la yidhahdo masalanba khitaabkaanu muslimiinta ayuu u sugnaaday, aayaddaana waxay noqonaysaa jumlo muctarida oo kala dhex gashay qisada ajzaadeeda weeye. Haddii la yidhaha culamaa yahuuda laftirkeeda la leeyahay bis la leeyahayo culamaa islaam kuma jiraanne, waxay noqonaysaa caadiyay iska noqonaysaa, markaasoo muctarida noqon mayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay wastaciinuu kaalmaystow dha Ilaahay, udlubul macuunata calaa umuurikum weeye, kaalma dalba umuurihiina aad u kaalmaysanaysaan bisabri, sabarkow dha Ilaahay. Sabarka waxaa weeye in nafta lagu xabiso waxa ay kahanayso. Maxaa yeele nimankaanu waxay kahanayeen inay raacaan rasuulka calayhi salatu salaam ayagoo ka baqaaya maasibta adduunya ama derajada adduunya iska leeyihin inay ka dhunto. Marka waxaa weeye nafta oo lagu xabiso waxa ay kahanayso masaa'ida iyo daacooyinka weeye, macaasidana laga tago. Sabarka qaybihiisu saddex waaye: sabrun calaa musiibati, sabar oo lagu sabraayo musiibada, sabrun maaragtay calaa dawaami daaca, daacadoo la daa'imo lagu sabraayo, wa sabrun cala almacaasi, macaasida oo laga sabraayo weye. Waa inaan qofku falin weeye. Qofka kaamilkaana waxaa weeye sabarka saddexdiisaas qaybood qofka xaqiijiyey oo sameeyey ayaa waxaa la yidhahdaa qof saabir oo xaqiiqi ah. Wasalaati salaadina kaalmaystowdha Ilaahay, salaada kaalmaysta. Hadda salaada dikriga waxa lagu gooni yeelay shanigeedaa la weyneynayaa. Maxaa yeele xadiisa waxuu ahay xadiisu Caaisha ah, kaana sala allahu calayhi wasalama nabigu waxuu ahay idaa xasanahu amrun, amar markuu murjiyo, baadara ila salaati, salaada u degdegahay. Salaadaas waxaa salaada la yidhaha salaatulxaajada weeye. Marka salaada waa la kaalmaysanayaaho qofka haddii waxa weeye amuur ay ku dhacdo ama murug ay qabsato ama dhibaata ay u timaado, waxaa la rabaa inuu laba ragca uu dukado oo markaasi salaatulxaajaha Ilaahay uu baryo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu baab ugu furi lahay weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay wa inahaa salaadii u dhahay lakabiiratun ay la haqiilatun, waa mid culus ow dha Ilaahay. Salaadda way culus tahay, yaad aragteenoo dadka taariku salaadka salaadda way ku culus tahay.
Munaafiqiinta waa tawdha Ilaahay, wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Markay salaada u istaagaan waxa weeye ayagoo wehsanayo agajiida ayay istaagaayaan. Haddaba marka waxa weeye salaada way culus tahay, yaa Ilaahay qofka u fududeeye mooyaane, oo hadday Alla soo istisnaanayo, Allah wuxuu dhahay ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta oo Alla u khushuucaayo oysan ku cuslayn mooyaane. Dadkaas kuma cusla salaada weeye, waa almaa'iliina weeye, almuxibiina lidaaca, Ilaahay daacadiisa kuwa jecel oo iisho weeye, oo quluubtooduna ay ku xasisho weeye. Xadiiskuna waa ta waxay saxiixa, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajidun. Addoonku markuu Ilaahay u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Marra nabigeena waa tau dhahay salaada wa jucilat quratu cayni fi salaa, indhahayga qabuusigeeda salaada ayaa la yeelay. Marka salaada waxa weeye inta khaashiciinta oo wanaagsan salaada kuma cusla, laakiin dadka intiisa kale salaada waa ku culus tahay. Dadka taariku salaadka waxaa arkaysaa maanta oo dhan ayuu shaqaynayaa, haw xamaali qaadayaa. Dadka xamaaliyiinta hawa wuxun wax kasta way qaadayaan. Salaadaas oo waxa weeye culays aan ku hayna duka lagama karo. Aladiina ayuu dha Ilaahay khaashiciintaa laga sifaynayaa, aladiina khaashiciintaasoo yadunuuna yaqiininaya, laniga meeshaan yaqiin weeye, yadunuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan ee Ilaahay subxaana watacaala bacsi ay kula kulmaayaan qiyaamuhu xisaabaayo. Wa annahum ayaguna ilayhi ilallahi xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayo inay yihiin rumaynaayo. Aladiina kuwaasoo yadunuuna yaqiininaayo annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan, iyo wa annahum ayagu ilayhi ilallahi xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayo inay yihiin yaqiininaayo, oo markaasi camalkooda Ilahay ku jaasinaayo. Waxaa loo soo laabanayaa marka khitaabkii reer Bani Israa'iil, yaa Banii Israa'iila awlaadu Yacquubow ayuu dhah Ilaahay, udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey, nicmada aan idinkuu nicmeeyey. Waxaa laga wadaa shukrigeeda la imaada oo Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Wa anii aniguna fadlaltukum inaan idin fadilay, xasuustow dhahay aaba'doodiyaa loola jeedaa calal caalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Middaha waa lagu soo celceliyaa layidhi, maxaa yeele kii hore iyo midkaan ayaa fasal dheer uu kala galaa layidhi. Oo waxaa layidhi wastaciinuu bisabri wasalaatidaas ayaa waxay markaasi ixtimaalaysay in markaasi caam ay tahay oo muslimiinta iyo loola jeedo iyo markaasi yahuudda loola jeedo weeye. Markaasuu dhah Ilaahay xasuustow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, idkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda, nicmada xasuusteedu waa in shukrigeeda lala yimaado, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey, wa anii aniguna fadlaltukum inaa idin fadilay xasuustow dhahay calal caalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Caalamiintan waxaa lahaa caalamay zamaanihim weeye, wixii zaminkooda joogay oo cuqala ahay ayaa reer Banu Israa'iil laga fadilay. Marka inay arrintaas xasuustaan oo shukrigeedii la yimaadaan ayaa loola jeedaa. Caalamay zamaanihim weeye ayaa loola jeedaa. Ee hadda in reer Banu Israa'iil khalaadoo dhan laga fadilay ma ahan arrintu saas ma ahan weeye. Ummatu Maxamedaa Ilaahay fadilay, rasuulkeena calayhi ambiyada dhan laga fadilay, ee waa caalamay zamaanihim weeye. Wataquu ka cabsada dha Ilaahay yooman yoom ka cabsada, macnaha yoomkaas wax dhacaayo weeye, yoomkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi naf kale shayan shay aysan ka deeqayn, maayo naf naf waxba aysan u tarin weye. Waa yowmalqiyaame, waxaa laga wadaa naftaane nufuusta oo kufaarta weeye. Gaalada waxa weeye ciday wax u taraan ma jirto, ayagaa waxba loo tari maayo, oo qofka muuminka ah oo kaafir wax u tari maayo. Ayaddaa marka ma anfinayso in laysu shafeecaayo, ambiyadii ay shafeecayaan, shuhadadii ay shafeecayaan, mu'miniintu ay isu shafeecayaan oo wax isu taraayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku tafadulaayo. Hase yeeshee waxa weeye inti markaasi aan isku caqiide ahaynin ayaa waxba isu tarayno, qofka muslimka oo kaafir wax u tari maayo, kaafirna cid wax u tari maayo. Wataquu ka cabsadow dhahay Ilaahay yooman yoom yoonkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi naf kale shayan shay aysan ka deeqaynin, waa yowma qiyaame. Walaa yuqbalu aana la aqbali ama walaa tuqbalu weeye minhaa naftaas xaggeeda shafaacatun shafaaca aan laga aqbalaynin, laysa lahaa shafaacatun weeye oo laga aqbalo. Maxaa yeele kufaartu waxay dhihi doonaan saa ayuu tegi doona suuratu shucaraa, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Maanta wax shafiicaya nooma sugnaanin, sadiiq oo markaasi waxa weeye xamiimana ma lihin, waasay leeyihiin. Walaa yuukhadu aan la qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furasho aan laga qaadaynin, furasho aan laga qaadaynin oo wax madax furasho aan laga qaadayn. Maxaa yeele kaafirkii haddii waxa weeye wax kasta idinku madax fura uu yidhaha waxbama ahaaye la iska qaadi maayo. Walaa yu'khadu aan la qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furasho aan laga qaadaynin, walaa hum aynana ahaynin nufuusti yunsaruuna kuwa loo gargaaro maalintaas ka baqowda Ilahi subxana wa tacaala. Wadkuruu xasuustow dhahay Ilaahay haddana id waqti najaynaakum aan idinka korinay reer Banu Israa'iilow, waxaa weye nicmadii waa lagu tirtirsiinayaa min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka korinay. Hadda qoladaa lala khidaabayo waa qoladii zamanka nabigeena joogtay, aaba'doodii yaase loola jeedaa wixii loogu nimceeyey. Maxaa yeele ayagu markaasi wixii aaba'doodii loogu nicmeeyey ayaa la xasuusinayaa.
Maxaa yeele wixii aabbaadaada loogu nicmeeye nicmadaasu qofka faracaane way soo saraayaysaa. Min aali fircawna, fircawn aalkiisa idinka korinay, yasuumuunakum xaal idin dhedhensiinaayeen suwal cadaabi, cadaabka kiisa xun, cadaabka kiisa xun idin dhedhensiinaayeen. Markaasaa Ilahay fasiraya oo bayaanaya cadaabku waxa uu ahay yudabixuuna way gowracaayeen ow dha Ilaahay abnaa'akum wiilashiinay gowracaayeen, wayastaxyuuna waa iska baaqi yeelaayeen nisaa'akum haweenkiina waa iska dhaafaayeen. Wa fii daalikum kiinaas oo cadaabka ah amba injahaas balaa-un ibtila ayaa idinkugu sugan ama nicmayn, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala waxaa xasuusatiin oo shukrigeeda aad la timaadaan markaa idinka korinay aali fircawn oo idiin dhedhensiinaya cadaabka kiisa xun. Cadaabka idiin dhedhensiinaya Ilahay yaa caddeeye, waxau dhahay yudabixuuna way gowracayeen ow ilaahay abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna nisaa'akum haweenkiinana way iska baaqi yeelaayeen. Macnaha kuhanada barkood nin kaahina ayaa wuxuu dhahay oo ku dhahay fircawn, canug oo reer banu israa'iil ka dhala doona ayaa mulkigaaga inuu baaba'asaab u noqonayo, markaasuu wiilkii dhashoo dhan hala gowraca ayuu dhahay. Fircauna waxuu ku riyoodaa layidhi naar oo Shaam ka soo baxday oo guryihii qibdiyiinta baabi'isay, reer banu israa'iilna reebtay. Markaasaa ninkaas kaahinka hor fasiro waxuu ku fasiray in canug ka soo bixi doono reer banu israa'iil mulkigiisa oo baabi'i doono. Maxaa yeele kuhaanadu marbaa fasirkooda oo sax iska noqdaa. Wa fii daalikum kiinaasow dhahay lamiirka haddii cadaabka loo celiyo balaa-un waxay noqonaysaa ibtila weeye. Wa fii haddii injaha loo celiyane balaa-un waxay noqonaysaa incaamu weeye. Wa fii daalikum kiinaasoo cadaabka balaa-un bala ayaa ku sugan, ama wa fii daalikum korintiinaas balaa-un nimcayn ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Haddana ilahi wuxuu dhahay wadkuruu xasuusta id waqti faraqnaa bikum aan idiin dhambalnay, faraqnaa aanu dhambalnay bikum bisaabikum idinka sababkiina albaxra badda aan dhambalnay ilaa aad gashaan idinkoo ka cararaysiin cadowgiinu fircawn ahay. Fa anjaynaakum dabeedna waanu idin korinow dha Ilaahay oo waxaan idinka korinay qarabki dhacay oo ku dhacay fircawn iyo qoladiisii. Wa akraqnaa waan maashaynay aala fircawna, fircawn aalkiisina waan maashaynay iyo inta la jirtay. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysiin reer banu israa'iilow. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirin sida badda isuu daboolmayso. Wadkuruu xasuustow dha haddana alle id waqti waacadnaa aan la yaboohtanay Muusa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen aanu kula yaboohtanay. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibiga ayaad ilaah ka yeelateen min bacdii Muuse bacdigiisa, walxaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Haddana waxaa Ilahay noogu warramayaa qabaa'ixdii ay sameeyeen wax ka mid ah. Wadkuruu xasuusowdha Ilaahay id waqti waacadnaa aanu la yabo waacadnaa haddii siyaatulmufaacalay noqonaysaa, waacadnaana markaas aan u yaboohnay weeye Muuse nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Waa markii nabi Muuse Tawreed laga soo siinaayey, dhuur jabal dhuur laga soo siinaayey, oo waxa weeye haddii Ilahay yidhaha waan ku tegi doonaaye oo soo soomaayey ee markii uu halkaas yimaado waxa weeye kitaabka Tawreeda lasoo siinaayey 40 leylatan 40 habeen weeye, oo markii ay go'day Tawreed la siinaayo weeye si aad ugu camal fashaan. Uma bacdiyeedowdha Ilaahay ittakhadtum waxaad ka yeelateen reer banu israa'iilow alcijla dibigi min bacdii Muuse bacdigiisa ayaad ilaah ka yeelateen, walxaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Marka casharkeena intaas uu ku egyahay. Allah subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Rabbi alcaalamiin وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ثم لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramayey casharadayna hadda aynu ka soo baxnay amuurihii 30-ka ahay oo lagu tirtirsiinayay reer banu Israa'iil, nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey, qabaa'ixdii ay sameeyeen, waxyaabihii foolxumada ahay.
Cadaabka intiqaamaadka ahay oo Ilaahay uu ku riday ayaa Alla noogaga warramaayey. Marka casharkeenna waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad xasuusatiin reer Banu Israa'iilow markaanu u yaboonna Nabi Muuse 40 habeen oo markaasi waxaa weeye uu noo imaanaayo oo aanu siinayno kitaabkii Towreed saad uga camal fashaan. Markaas bacdigeedna waxaad samaysateen dibi ou dhalaaliyey ninka la yidhaha Muuse Saamiri ayaad ilaah ka yeelateen. Markii Nabi Muuse idinka soo tego miiqaadka soo aaday, wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Maxaa yeele daalimiin waxay ku ahaayeen oo aad ku tihiin oo Alla leeyahay biitikhaadihi dibigaas yeelashadiisa oo Ilaahay keyrkiisa aad caabudeen. Waa liwadcikum alcibaadata fii kayri maxallihaa, cibaadadii ayaad waxaad dejiseen meelaan booskeeda haynin. Arrintaas markay sameeyeen Ilaahay wuxuu yidhi suma bacdiyeeda cafownaa waanu cafinay cankum xaggiina waanu cafinay. Dibigii ay caabudaayeenoo Saamiri haddii Ilaahay yidhaha qisadiisa waan tegi doonaa oo u dhalaaliyey. Waxuu ahay Saamirigaanu nin ibnu sinaaha waladu sinaaha u ahay. Hooyadiis ayaa meel buura ku dhashay, markaasaa la sheegay, kolkaasay wada tagtay ayadoo qoonkeeda ka baqaysa inay wax u geystaan. Se Jibriilaa soo koriyaa layidhi, markaasuu waraabi jiray fartiisa caana ayuu ka waraabi jiraa layidhi. Waxuu gara jira markaasi se Jibriil ayuu gara jiraa layidhi oo arki jira waa imaa jiray raadkiisa meeshuu faraskiisa raadkiisa ku joogsadane haddii shay meyda oo dhintay lagu dejiyo waa noolaanayay, oo geedaha markaas qalalkaa markuu ku joogsado ayuu noolaanayay. Meeshaasuu markaasu waxaasuu ka fahmay. Markaasuu waxaa weeye dibi ayuu sameeyey, rayskii oo waxaa weye ambase raadkiisa Jibriil ayuu cara ka soo qaatay, markaasuu ku shubay, markaasuu waxau noqday dibi oo booraaya. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaa uu tegi doonaa suuradaha kaloo soo socda. Munaafiq ayuu ahay reer Banu Israa'iil ka mid ah. Markaasay dibigaasay caabudeen ilaa 12,000 mooyaane. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, suma cafownaa waanu idin cafinay cankum xaggiina oo dunuubtii waa idinka tirnay min bacdi daalika yeelashadaas bacdigeeda, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waqti aataynaa aanu siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabka aan siinay. Nabiyullaahi Muuse markii kitaabku Towreed ahay aanu siinay xasuustow dha Ilaahay, iyo walfurqaana furqaanti. Hadda furqaantan waska cafu tafsiir weeye, kitaabka laftirkiisaa loola jeedaa oo waxaa weeye alfaariq bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraam, waa mid xaq iyo baatil kala saaraaya, xalaal iyo xaaraam kala saaraaya. Lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan oo kitaabkaas aad ku hanuuntaan baa idigu hanuuntaan. Haddana Alla wuxuu dhahay wadkuruu xasuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisu u dhahay, waa kuwii dibiga caabudaye, maxaa yeele dadkii markay caabudeen waa dembaabeen. Wadkuruu xasuustow dhahay id waqti qaala Muusa nabi Muuse u dhahay liqowmihi qoomkiisi, yaa qowmi qoomkaygiyow, inakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum naftiina ayaa dulmiseen. Inakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum naftiina, waxaadna ku dulmiseen biitikhaadikum yeelashadiina alcidli dibiga ilaahaad ka yeelateen. Fatuubuu noqda ilaa baari'ikum khaaliqiina, ama ilaa baari'ikum khaaliqiina wey, Rabbiga idin abuuray u noqda weeye. Faqtuluu dila. Marka towbadii see noqonaysaa? Towbadii waxaa weye inay isdilaan weeye. Faqtuluu dilow dhahay anfusakum naftiina dila, oo midka beri'a oo beri ka ah waxaas ninka mujrimka ah waxaa sameeyey ha dilo weeye. Daalikum kiinaas oo qadliga ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum rabbigiina agtiisa khaaliqa. Sidaasaa towbadooda laga dhigay. Ana hadda waxa weye dembi kastoon galno Ilaahay waa soo noqonaada ka rabaa. Dadkaas arrinta waa lagu adkeeyey. Dembi hadday galaan inay isdilaan yahaaday. Haddii waxa weeye nijaaso meel ay ka gaarto waa la goynaayo meesha, maalka rubiciisay bixinaayeen. Annaga diinteenna diinu samaaxa weeye, Ilaahay yaa noo fududeeyey wax kasta. Maxaa yeele towbadeedu waxaa laga dhigay inay faqtuluu anfusakum naftiina dilaa layidhi, waa lagu cuqubaynayaa. Daalikum kiinaas oo qadliga ayaa khayran lakum idin khayr badan cinda baari'ikum khaaliqiina agtiisa. Marka sidaa la waafajiyey, Ilaahay wuxuu kusoo diraa daruur oo madow si waxa weeye aysan isu arag aysan isugu naxariisan. Ilaahay iska dilaan baa 70,000 wax ku dhow amase ka badanba. Fataaba dabeedna Alla waa kusoo noqdow dha Ilaahay calaykum korkiina oo towbadiina Ilaahay aqbalay. Innahu allana huwa tawaabu allihii tooba aqbalid badan weeye Alle, alraxiimu allihii naxariista weeye. Wadkuruu xasuustow dha haddana Ilaahay id waqti qultum aad tidhaahdeen markii Nabi Muuse aad la baxdeen si waxa weeye adigu cudur daarataan Alle ood uga cudur daarataan cibaadatul-cidli diigi la caabudaayey. Nabiyullaahi Muusena kalaamkii Ilaahay isagoo dhegaysanaya idinkuna aad maqasheen. Taasaa marka hadda waxyaabo kale iyaguna masaawi ama qabaa'ixa Oo ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana watacaala inooga warramaya, ayadoo hadda qisadaas bayaankeedana aanu ku tegi doono suuradaha kale. Maxaa yeele waxaa la sheegay towbadeedii markii la aqbalay ayaa Ilaahay Nabi Muuse wuxuu waxyooday: qoonkaaga 70 nin ka soo qabo oo ayagu dibi aan caabudin, waxaadna fartaa inay dharka dahirsadaan iyo berinka oy soo aadaan, adiga ku soo raacaan weye, Jabaluduur ay kuu soo raacaan si ay u cudur daaraan dadkii dibiga caabuday, dembi dhaafna ay u weydiiyaan ayna u noqdaan weye. Markaasau doortayaa la yidhi, markaasay raaceen, Jabaluduur ay u raaceen. Markay maqleen kalaamkii ay maqleen Ilaahay kalaamkiisana Muuse la warramaayey, ayay markaasay waxaa weye hadallada tana ay ku yidhahdeenaa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay: wadkuruu xasuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, annagu kuu rumayn mayno, xataa narallaaha, alla intaan ka arkayno, jahratan si cayaana, intii Ilaahay aan uga jeedayno maba kuu rumaynaynaba. Faakhadatkum, dabeedna waxaa idin qabatowdha Ilaahay assaaciqatu, qaylade ayaa idin qabatay. Say Jibriil ayaa ku qayliyaa layidhi, malag ayaa ku qayliyaa, say Jibriil ayaase la yidhahdaa, amase waxaa weeye naaraa kusoo degtaasay gubtaa la yidhaahdaa. Faakhadatkum, dabeedna waxaa idin qabatay assaaciqatu, qayladii, markaasaad dhimateenaa ku jirta. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan waxyaabaha idinku degaaya weeye. Maxaa yeelay si murataba oo tartiib ay u dhinteen, halaa dhimanaya, kii kale u jeeda, kii kalaa dhimanaya, kii kale u jeeda, saasay ku dhinteenaa layidhi. Waxay meesha ku nagaayeen maalin iyo habeenaa layidhi, oo ninka xayiga ah meydka uu fiirinaayo. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan waxa idinku degaaya. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay bacasnaakum, waa idin soo bixinay oo idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinaas bacdigeeda ayaan idin soo bixinay, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan. Suma bacasnaakum, waa idin soo bixinay, hal hal ayaa loo soo nooleeyey si waxa weeye ay u cibro qaataan oo meyd ay u cibro qaataan. Marka hadda meydkaanu mid xaqiiqaha waay baa layidhi, laakiin waxaa lagu soo nooleeyey shafaacada Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay shafaaco u weydiiyey si ajashooda ay u dhammaystaan loo qadaray. Marka waan ku tegi doonaa meytada dhimashada ayaa waxaa weeye saddex qaybooda. Meyte la yidhaha meyte oo xaqiiqiya oo midda ajasha loo dhintaa, iyo mid la yidhaha meytatu lictibaar, iyo meytatu tacdiib mid la yidhaahdo. Midda hadda nimankan ku dhacaysa meytatu tacdiibaa la yidhaha, waa la cadaabayaa. Ictibaarkuna ta Cusayr haddii Ilaahay ku tegi doono, oo markaasi waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala markuu qaryadii arkay baaba'day uu dhahay: ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatin calaa curuushiha qaala anaa yuxyii hadihi llahu bacda mowtiha faamaatahu llahu mi'ata caamin. Taas iyadan meytatu lictibaara la yidhaha. Dhimashadu sideedaba saddexdaas sababood waaye, wakti kastana way dhici karaysaa. Marka hadda nimankan reer Banu Israa'iil geeridan ku dhacday ee haddana la soo nooleeyey adduunyadiisa markii lagu soo nooleeyey, waxa weeye maaragtay meytatu tacdiibaa la yidhaha. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay: suma bacasnaakum, waa idin soo bixinay, min bacdi mawtikum, dhimashadiinni ka bacdi, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan oo nicmadeena aad ku shukrisaan. Haddana nicmada kale oo Ilaahay ugaga warramaayo, Alla wuxuu yidhi: wadallalnaa, waanu hoosinay, calaykum korkiina alqamaama, daruurta ayaanu ku hoosinay. Waktigii tiiha ay ku dhaceen waa ku tegi doonaa, ayaa daruur la hareeyey oo lagu hareeyey saxaab oo raqiiq oo jilicsan oo qoraxda kuleylkeeda ka xigsanaya ayaa loo keenay. Markaasaan marnaba qoraxu dhigaynin. Taas laftirkeeda waa nicmo ayagoo tiihna ku jiray. Wadallalnaa, waanu hoosinow dhahay calaahi calaykum korkiina alqamaama, daruurta ayaa idinku hoosinay. Wa anzalnaa, waanu dejinnay, calaykum korkiina almanna, malab cireedki iyo wasalwaa, shimbirka cawsanaay. Intay tiiha ay ku jireen 40kii sano waa ku tegi doonaahe, suuratulmaa'ida ugu tegaynaahe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye waxaa markaasi la siinaayo manigaas iyo salwahaas waa baalkilaasare jabiinka la yidhahdo iyo dayru samaaniga weeye. Salwaha waxaa kaloo la yidhaha hilib soona wahay ama shimbiruhu maahaysa iska dhalahayanay ahayd. Waqulnaa u soo qadaro waxaa isla dhahnow dha Ilaahay